إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fadlu tasbiix wa taxmiid wa Tahliil wa takbiir. Fadliga ay leedahay inaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fadliga uu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man qaala subxaana Allah wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat khadaayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxri. Ninka yidhaahdo subxaana Allah wabixamdihi fii yowmin, maalintii, 100 mara, 100 jeer ninkii yidhaahdo, xutat khadaayaahu, dembigiisa waa la hubiyaa, walow kaana haba ahaadee mithla zabadi albaxri, xunbada baddaba ha noqde, waa la hubiyaa buu yidhi dembigiisa. Waxaa kaloo rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam, وقال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كان من أعتق أربع أنفس من ولد إسماعيل. رسول صلى الله عليه وسلم ninkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ninkii yidhaahdo maalintii, wuxuu yidhaahday waxaa waaye sidii ninkii nin waa sidii qof waxaa la yidhaahday kaana wuxuu ahaaday baa kaman actaqa, ninkii nin xoreeyey, qof xoreeyey arbaca anfusi min waladi Ismaaciil, afar nafood oo ilmihii Ismaaciil ka mid ah nin xoreeyuu la mid yahay baa la yidhi. Xadiidka kale rasuulku wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: kalimataani khafiifataani, kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saasuu leeyahay asagana xadiidkaasna saasuu leeyahay. Waa fadliga ay leedahay tasbiixda iyo taxmiidda. Ninkii yidhaahdo subxaana Allah, Allah ceeb ka nasahan, wabixamdihi, ninkii yidhaahdo sala Allahu alayhi wasalam 100 mara, 100 jeer maalintii ninkii yidhaahdo, xudat khadaayahu, dembigiisoo dhan waa la hubeeya beeriyey, walow kaanat haba ahaatee mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda haba ahaatee. Waa axyar, waa subxaana Allah wabixamdihi, wax culus maa. Maalintii meeqa jeer baa dhihi kartaa subxaana Allah wabixamdihi? Badda xumbadeeda, hirka badda waa intee? Subxaana Allah wabixamdihi oo keliya, waqti kugu qaadan mayso. Subxaana Allah wabixamdihi meeqa daqiiqa dhihi kartaa? Xadiidka kale wuxuu leeyahay: man qaala, ninkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, alla gar lagu caabudo ma jiro Allah mooye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax shirki uu leeyahay oo la wadaajinayana ma laha, lahu lmulku, boqortooyo asagay u sugnaatay, walahu alxamdu, mahadna asagay u sugnaatay, wahuwa asagaba calaa kulli shayin qadiir, wax kasta awooda, 10 maraatin, 10 jeer ninkii yidhaahdo, kaana wuxuu la mid yahay buu yidhi kaman qof actaqa xoreeyey arbaca anfusi min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil owlaadiisa oo afar nafood nin xoreeyey buu la mid yahay.
Ka waran laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer haddaad tirahda maalintii, culeys maaha. Intee darajo ku gaaraysaa? Fiiri, waa afar nafood oo owlaadii Nabi Ismaaciil adoo xoraysay la mid tahay. Ka waran, subxaana Allah. Maanta imisaan ugu fudud maalayacniga, fadhi ku-dirirka inaad ka shahayso. Xadiis kale wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: kalimataani, laba eray, khafiifataani, oo fudfudud, cala lisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka ku culus maalinta qiyaamo, xabiibataani ila araxmaani, allana loogu jecel badan yahay agtiisa, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba eray bes, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad tiraahdid maalintii, imisaad dhihi kartaa maanta dhan, adoo baabuur wado, adigoo iska fadhido, adigoo socoto, adigoo shaqaynaysa, inta waa dhihi kartaa. Wax culays ay kugu keenaysa malaha. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maanta dhan iska dheh intaad fadhido. Sheekada intaa ku jirayso, qabyaaladda intaa ku jirta iyo fadhi ku-dirirka, waa laba erey oo Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Walaalayaal, wanaagga aad ayuu u badan yahay, waa laakiin ninka raadiyo. Haddii aad wanaagga raadiso oo wixii janno a ku geli lahayd aad raadiso, aad ayay u badan tahay. Laakiin maanta aniga inaan raadina iska badaaya fadhi ku-dirirka, meelaha shaha lagu cabaa, BBC da waxaa la yiri kutara kuteen ayaan ku jirnaa maanta. Intaas ayaan rabnay maanta inaan isku baraarujinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.